Waddada jayga oo gaadiidku maro oo aadda Waajid yaan dhex taaganna oo Boonkay ah. Wejiganaga hore waxaa ka muuqdo beertii tijaabada oo caanka ahayd ilaa iyo Talyaanigii tijaabada beeraha la dhihi jira. Wejiganaga hore ka muuqda. Dhabarkanagana waxaa ka muuqda qaybtii tijaabada beeraha, ceelasha lahaa, xafiisyada lahaa oo laga maamuli jiray yaa dhabarkanagana ka muuqda, oo haddeerna dayactir ay ku samaysay wasaaradda beeraha. Waa u mahadnaqayna, mar labaadaan u mahadnaqayna, mar saddexaadaan u mahadnaqayna. Taas waa middaas. Tan kale, deegaan kasta ama dawlad ha lahaata ama qof shacab ha lahaata, ninkii deganaa waa la tabcanay, dadkii deegaanka way tabcanayeen. Maanta waxaan u sheegaynaa beerihii waa ku sii tillaabsan doonnaa. Kalabayrka waddada Luuq iyo Waajid beer oo Jahanaar la yidhaaha ku taalla, kis yar markii hore loo sii qaadana jahaweyntoo kale oo layidhaaha ku taalla, oo isla beertaan oo kale oo agoontu ay leedahay. Waxaan u sheegaynaa kana codsanaynaa 35 sano inaad tabcataan xaqaa u lahaydeen, barkeed dalkaad leedihiin, dawladdiina waa tagtay. Xilliga imaadda Allahna gaarsiiyaa sheekada lagu dabaqaay. Dawladdii waa timid, way caga dhigatay, way joogtaa, way soo noqoto, waxeediiyay rabtaa micnaha.
Maanta runtii waxaan taagannahay xaruntii Boonkaay oo isugu jirtay laba qaybood: qayb loogu talagalay agoontii asluubta oo ama ciidankii asluubta ay lahaayeen, iyo qaybtii loogu talagalay mashruucii fidinta beeraha iyo tijaabadii. Runtii farxadee noo tahay in dhulkii dowladda qaybihii ugu muhiimsanaa ee wax soo saarka maanta aan taagannahay sidii loo soo nooleyn lahay. Taliyaha runtii aaduu ugu mahadsan yahay. Waa markii ugu horreysay oo dhulkii asluubta deegaanada Koonfur Galbeed aan imaano ama aan qayb ka noqono soo nooleyntooda. Beerahan waxay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan oo dowladdu ay leedahay. Annaga ka wasaarad beer ahaan qaybtii fidinta beeraha iyo tijaabadii waa dhisnay oo derbigii waa wareejinay, muxuu ahay, xafiisyadii waa ka sameynay, laakiin waxaa weli noo dhiman beertii tijaabada inaan iyadan sameyno. Farxaday noo tahay annagoo kaashanayna taliskii ciidanka asluubta, maadaama beerihii ay daris yihiin oo ayna iskaasho karaan, wasaaraddii beerahana ay tahay ciddii mas-uulka ka ahayd ee dhulbeereedka agoontii lagu nooleeyo. Marka farxad gaaray noo tahay iyo dhiirigelin oo noo sameeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad.